Asxaabi, dhammaantiin soo dhawaada. Laptop noocan oo kale ah, laptop weynaaday oo ay dhici karta in muddo la isticmaalayo kale, guriga ma ku yaala oo islahayd oo kale tuur maadaama uusan shaqaynayn oo kale. Ka waran haddii aad laptopkii islahayd tuur oo kale aad ka dhigan lahayd mid noocan oo kale ah, midkaasoo ku shuban kartid Linux? Linux waa operating system, waa sida Windows oo kale ama Mac oo kale. Waxayna kuu fududeynaysaa kombyuutarkii cuslaa ama kombyuutarka weynaay oo kale inuu u shaqeynayo sida kombyuutar cusub oo kale. Marka maanta videogan waxaan iskula fiirin doonaa qaabkii kombyuutarka weynaay guriga ku yaalay, midkuu rababa ha noqdee, aad uga dhigan kartid oo kale kombyuutar cusub oo dheereynaya. Okay asxaabay, marka si aan middaa u sameyna waxa u baahan tahay laba waxyaalood. Dabcan waa kombyuutarkii laftigiisii, sidoo kalena waxa u baahnaanaysaa markaa flash. Flashta ugu yaraan waa inay noqoto kale markaa 8 gigabyte. Waa meeshaan ku shuban doono markaa operating systemkii aan gelin doono markaas kombyuutarkeenii. Sidoo kalena waxa u baahan tahay markaa kombyuutar kale. Kombyuutarkaasna waa inuu internet leeyahay. Waa meeshan Linux Mint aan kasoo download garaysanayno. Linux Mint waa programkan isticmaali doono oo kombyuutarkeena markaa inoogu shaqeynaya. Wuxuuna u shaqeynaya dabcan sida Windowska isticmaali jirtay oo kale haddii kombyuutarkan uu kugu jiray oo kale. Marka waxaan ku tusayaa qaabka Linux Mintigii operating systemkii ula soo degi lahayd, kabacdi aa ugu shuban lahayd flashtii ama USB gii, kabacdina markaa aa ugu wareejin lahayd kombyuutarkaaga. Okay, marka hadda waxaan joognaa kombyuutarkii kale. Meeshan hadda waxa weye waa Linux Mint. Waxaad tegaysaa website-kooda Linux Mint. Haddii aa Google ku qortid oo kale, waa midka ugu horeeya kusoo baxaya. Website-koodi waa kan. Hadda midka ugu dambeeya waxa weye Linux Mint 22.1, waa midka way versionkii ugu dambeeyay ay sii daayeen. Marka waxaan ku dhufananaa meeshan ay ku qoran tahay download. Markaasaas kale ugu dhufana, halkan ayuuna keenayaa. Marka editiono badan bay hayaan. Waxay hayaan Cinnamon midka, midkan XFCE bay hayaan iyo kuwo kaloo badan, laakiin anagu midkan xiisaynan aan u baahannahay waxa weye midkan Cinnamon Edition ay ku qoran tahay. Marka markaan sidaasoo kale ugu dhufano, waxaan arkaynaa in Cinnamon Edition yahay, sidoo kalena 22.1 inuu yahay. Xogtan halkan ku qoran waxa weye inuu 3 gigabyte inuu yahay, oo hadhowdii markaa soo download garaysanaysid waa 3 gigabyte buu ku kacayaa. Halkaana waa installation guidekii. Hadda midkaan oo kale waa isagana waa furananaa, mar dhow isla fiirinana. Marka markaan hadda hoos usii raacno kale, waxaan arkaynaa download mirrors. Taa macnaheed waxaa wadanka kuugu dhow oo kaleba kasoo download garaysan kartaa. Haddii kale aadan hubin baadan isdhahayn oo kale, okay, ma garanayo wadanka marka iigu dhow oo kale, waxaad dooranaysaa midaan hadday ku qoran tahay world oo kale ama adduunkii oo kale. Taa macnaheed waxa adduunka meel kastoo ka joogtidba waxaa kasoo download garaysan kartaa marka linkigan oo kale. Markaa ku dhufatid, waxaa dhahaysaa markaa download baa ku dhufanaysaa. Markaa download dhahday, intuu soo download garaysmayo halkan sidoo kalena waxaa inoo yaala marka installationka. Marka hadhowdii haddaa fahmooyada oo kale qaabka installationka iyo processka waxa la marayo oo dhan, markasta waxaa kusoo noqon kartaa meeshan guideka. Guideka waa meesha ku hagi lahayd oo kale qaabka usoo download garaysan lahayd, live bootka qaabka u samaysan lahayd oo flashka oo aad USB ga ugu shubi lahayd oo kale, installationka iyo wixii dhan. Hadda aniga waa ku tusaya, laakiin haddii aa fahmi oo kale, meesha waa meesha ugu fiican oo ku caawin kartaa. Sidoo kale asxaabi, waxaan u baahnaan doonaa programkan la yiraahdo Balena Etcher, saas oo malaynaya in loo akhriyo. Programka wuxuu naga caawinayaa inaan operating systemkii ama Linux Mintiga aan soo download garaysanay aan flashteeni ama USB geeni markaa ku shubno. Marka Windowska ku shaqeeya, Mac sidoo kalena ku shaqeeya, Linux xitaa laftigeedana oo ku shaqeeya. Hadda halkan waxaa noogu qoran inuu programkii hadda ama Linux inaan soo download garaysanay baa hadda halkan noogu sheegaya. Marka sidoo kalena programkan baa waxaan dhahayaa download. Halkan marka wuxuu kugu sheegaya ma Windows ba. Haddii computerkaaga Windows yahay oo kale, download baa dhahaysaa, laakiin hadda aniga kaygu waxa weeye waa Mac weeye, weli midka hadda ARM ay ku qoran tahay oo kale weeye. Marka waxaan dhahayaa markaa download. Waan soo download garaystay, isagana sidoo kalena waa uu ii dhacay. Install baan dhahayaa, waa install garaynaya. Marka asxaabi, sidoo kalena hadda computerka waxaan gelinayaa USB gii aan idin tusayay. Marka waxaan soo furayaa programkii Balena ayaan soo furayaa. Marka hadda halkan sidoo kalena programkii marka inoo yaala. Marka sidoo kalena aniga haddii aad soo download garaysanay Linux Mint, hadda halkan laba ii yaala, midka raba waan ka dooran karaa, laakiin midda ka siman yihiin waxa weye waa Cinnamon Edition. Markasta midda iska hubi. Marka waxaan ku dhufanayaa meeshaan ku qoran tahay flash from file. Filekii baan soo dooranaynaa, dabcan waa Linux Mintigii weeye. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waa inaad targetka dooratid oo kale. Marka targetkaygu wuxuu ahaa USB gan, waana 8 gigabyte weeye. Marka select baan dhahayaa, kabacdi waxaan dhahayaa flash. Marka saxaabi, sidoo kalena iska hubi wax kastoo flashta kugu jiray gebi ahaanba markaa waa la tirtirayaa. Marka hadda flashan ayuu sameynayaa, dhowr daqiiqa ayaan sugaynaa.
Okay, marka hadda waxa uu qorayaa "flash completed". Taa macnaheedu waxa weye operating systemkii ama Linux Mintigii aan soo download garaysanay waxaa lagu shubay markaa flashteeni ama USB gii. Marka hadda waxaan sameynayaa flashta ayaa computerka ka saaraya, kabacdi waxaan gelinaynaa markaa computerkana kale. Okay saxaabay, marka hadda kan waxa weye waa ThinkPadkii computerkii. Sidoo kalena waxaan soo saaray flashtii. Flashta hadda halkan inoo tala. Marka waxaan gelinayaa hadda computerka. Haddana computerka haya waa Lenovo. Marka hadda baa shidaya. Lenovada dabcan way kala duwan yihiin, laakiin kan oo kale hadda halkaan waa laga shidaa. Marka isla markiiba sidaa u shido, waxaan taabanayaa markaa F12. Taas macnaheedu waxa weye waxaan kasoo kicinayaa meeshii bootka ama meesha computerka marka laga soo kicinayay. Marka halkaasaan ku celcelinayaa. Marka hadda wuxuuna tusayaa USB geeni wayna garanaysa USB gaaga magaca kugu qoran oo kale. Marka hadda kan oo kale waxaa ku qoran HP V250 waa ku qoran. Marka isaga baan dooranaya, okay baan dhahayaa. Marka hadda halkan wuxuu naga tusayaa marka Linux Mint. Isku daya inaan focus ka saaro. Linux Mint oo kale ku qoran. Marka hadda waxaan dhahayaa start. Midka ugu horeeya baan ku dhufanayaa. Walaa waa ka hadda logodii waxaa ka muuqata meesha Linux Mint. Isku daya inaan soo dhaweeyo. Teeda kale iftiin baa waxaa jira. Hadda iftiinka halkan ka muuqda waa leerka dambo shidan. Hadda waa damiyey. Okay, marka hadda wuxuu tusayaa kale inuu soo kacay, sida hadda halkan uga jeedno. Haddaan hoosa ugu dhigo, laakiin sidoo kalena waxaa ku xiray monitorkaygii, sida hadda halka uga jeedaan. Marka markaan hadda kusoo noqono laptopka, markaan kusoo noqono kale, xagga hadda waxaa inoo yaala kale inaan install dhihi karno. Marka midaan aan ku dhufanaya, double click baan siinayaa, install baan dhahayaa, wuu wareegayaa hadda. Okay, marka hadda wuxuuna weydiinayaa kale luuqadaan u baahannahay inaan isticmaalno, English. Marka English baa hadda waxaan dhahaynaa marka continue. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaad doorataa keyboardka. Keyboardkaaga English baad dooran kartaa, laakiin anigu waxaan dooranaya hadda mid aan isticmaalo. Midkan hadda Swedishka baad dooranaya. Kabacdi waxaan dhahayaa continue. Wuxuu ku weydiinayaa marka ina internetka inaa wireless ku xiriiro. Sidoo kale khasab ma aha. Waxaa ku dhufan kartaa meeshaan hadda ay ku qoran tahay oo kale "I don't want". Meesha hadda xaggan waxaa malaynaysaa focus ka saarin, laakiin waxaa ku qoran oo kale inaadan rabin inaa wifi-ga markaa ku xiriirisid. Laakiin hadda aniga agteeda xarigaana ii yaala, waa xarig internetka. Marka isagaan gelinaya, laakiin khasab ma ahayn adigu sidoo kalena aad gelisid. Continue baan dhahayaa. Marka meeshaan oo kale hadda waxaan dooranaynaa install meeshan multimedia. Kabacdi haddii aad rabtid inaad password wax noocaas oo kale u samaysatid, weliba kan secure bootkan sidoo kale u samaysan kartaa. Marka hadda passwordka markaan geliyo, kabacdi waxaan dhahayaa continue. Kabacdi sidoo kalena wuxuu kuu sheegaya inuu diskiga dhan tirtirayo, hubi inaysan computerka waxa muhiima kuugu jirin. Marka haddana waxaan dhahayaa marka install now. Waa hubeyna computerka aan u baahan inaan gebi ahaantiisba tirtiro. Kabacdi marka waxaan dhahayaa continue. Wuxuu ku leeyahay waxaad dooratay meeshaad joogtid oo kale. Soomaaliya haddaad joogtid oo kale, meeshaa Soomaaliya baa sidaa kale ku siinaysaa. Anigu hadda wadanadan oo kale baan joogaa. Kabacdi okay ayaan dhahayaa, continue. Kabacdi wuxuu ku leeyahay marka magacaagii. Kaba soo qaadba magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse. Marka magacaan dheeraadka ay haddaa u baahantay inuu kugu darana, sidoo kalena waa kugu daraya. Anigu hadda kanoo kale waxaan leeyahay magaca uma baahni, keliya meesha waxaan ku bedelanayaa laptop oo kale. Passwordkii, marka waxaan gelinaynaa passwordkii. Passwordkii hadda hore aan gelinaynay midkaa secure bootka buu ahaa. Kana waxa midkii laptopkaagu marka uu kugu soo kacayo oo hadhowdi marka aa soo shidaysay laptopka oo kale, wuxuu ku weydiinayaa passwordka. Marka hadda waxaan dhahayaa continue. Okay, marka hadda wuxuu sameynayaa install ayuu sameynayaa. Installka waxaa dhici karta in adiga 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo kale meelaha inay qaadato, mararka qaybkood ka badan, mararka qaybkoodna ka yar. Marka isku soo noqonana markuu dhameeyo. Okay, marka saxaabay, marka hadda wuxuu leeyahay oo kale inaan weli aan sii tijaabin karno oo kale ama inaan restart dhihi karno. Marka hadda waxaan ku dhufananaa restart. Hadda wuxuu leeyahay waxaa ka saartaa USB ka saar. Kabacdi waxaa tirahdaa enter. Marka USB waa ka saaray, enterna waan dhahayaa. Marka hadda waa kan, waa uu soo kacayaa. Okay, marka hadda halka wuxuuna weydiinayaa oo kale passwordkii. Marka passwordkii ayaan gelinayaa. Passwordkii hadda ayaan geliyey, okay ayaan dhahayaa, waa noo soo kacayaa. Marka waka. Marka hadda kan oo kale haddaan kusoo jiidno monitorka, monitorkan kusoo jiidaynaa. Ka monitorka halkan inoo yaala. Marka waxaa jira waxyaalaha qaybkooda oo kale dhici karta inaa u baahantay inaad sameysid, inaad dooran kartid coloro oo kale, yacni qaabkaa rabtid doono desktopkaagu u ekaado oo kale. Ma waxaa rabtaa bluegan miyaa rabtaa, ma waxaa rabtaa coloradan oo kale? Horta midda ugu horeysa waxaan ka dhiganaynaa dark theme. Taa macnaheedu waxa meeshana baa madow noqonaysa. Sidoo kale colorkan xoogaa isagana waa jeclahay, huruuda. Dabcan isbedbedelaysa hadba colorkaa dooratidba. Hadda markaan kan huruuda doorano, sidaas oo kale buu noqonaya. Marka coloradii oo kale weeye. Marka midaas sidaas u daynayaa. Waxyaalaha kale u baahan tahay oo kale waxaa kamid inaad sameysid oo kale update manager. Marka midkaan oo kale waa soo kicinaysaa. Kabacdi waxaa dhahaysaa okay, updatekii waa dhahaysaa apply update. Marka isaga mar kale waan sameynaynaa. Sidoo kalena waxaan soo kicinaynaa Firefox ama meesha internetka laga geliyey oo kale. Firefoxka waa kan. Marka hadda haddaan internetka caadiga tagno oo kale, Google hadda haddaan tagno Google, halkan sidaa ugu dhufano, Google internetka markaa caadi noo tusaya. Google baan joognaya, markaan fiirfiirin karno wixii aan raadin karno kale markaan raadinayno. Laakiin hadda computerkii programkii waa ku shubanay. Dabcan si fiican buu markaa u shaqeynaya oo kale. Laptopkan intaasoo programaba ku jira, oo ha noqoto kuwii wax akhriska, kuwii wax ku qoritaanka, internetka caadiga ahaa. Wuxuu leeyahay wax kasta uu computer caadi u lahaan lahaa oo kale. Midka hadda Windowska adigu isticmaal sidoo kale waxa uu lahaan lahaa buu kana leeyahay. Asxaabi, marka haddaan rabtaan inaan kasoo sameeyo video oo aan gudaha ugu sii gelino qaabka loo isticmaalo, ee khaasatan haddii aad kasoo guurisid Windows aa usoo guurisid Linux, marka waxaan sameyn karaa markaa video aan idinku tusay qaabka Linux loo isticmaalo, sababta ugu baahan tahay inaad usoo wareegtid Linux iyo wixii kaloo lamid ah. Marka haddaa videoga rabtaan, xagga hoose kusoo qoray, insha Allah markaa videoga waa soo sameynayaa. Marka hadda computerkeeni weynaa, yacni computer gaboobay waqti hadda muddo soo jiray kale buu ahaa, maanta hadda si fiican buu shaqeynaya. Programmada qaybkooda hadda aan ku tijaabiyey oo kale, kuwa internetka ha noqoto, kuwii terminaalka caadiga ahaa oo kale ha noqoto, waxa dhan si fiican buu markaa ugu shaqeynaya. Marka computer weyn oo laptop hadduu xaafadda ku yaalo ama beri hore macnaha la isticmaali jiray oo kale ama mid la rabay in la tuuro oo kale, waxaa ku shubataa Linux Mint. Wuxuu u shaqeynaya sida computer cusub oo kale. Dabcan hardwareka ama qalabka guud oo kale waxa dhici karta in xoogaa dhaawacyo ku yaala hadda, sidoo kale oo kale meeshaas oo kale hadda dhaawacyo waxbaa ku oga yaala, laakiin marka hadda monitorka ku xiro oo kale inaba caadi maa, si fiican buu markaa u shaqeynaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, saxaabi, maanta waa rajeynaya inaad ka heshay. Fadlan haddii aad ka heshay, like, subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag.